Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkayba waa idin salaamay. Wareedhahu, waxaan arkay Oromadii oo ooda soo jebisay oo Soomaalidii la doodaysa, oo de cajiib ay tahay sida af Soomaaliga ugu hadlayaan qaarkood badani. Waxa aad aanula yaabay dadka Soomaalida ah sida ay u fikirayaan iyo siday dadkaasi u fikirayaan, siday aada ugu kala fog tahay. Matalan, waxaan arkay nin reer aan u malaynayo inuu reer Somaliland yahay, macnihii de calankii Somaliland buu xidhnaa, reer Somaliland baa iyuu ila eegaa. Hase ahaatee waa dadka macnihii lagu yidhi nasabadii baa ka baxaysaan, qabiilkiinii baa bedelaysaan, hadba meel baa u socotaan, waxa noocaasa loogu sheekeeyey buu ahaa. Marka wiil Oromo ah baa lasoo ayay macnihii doodayaan. Wiilkii Oromada ahaa wuxuu ku leeyahay: "Maxaa afkayga, macnihii luuqadayda, maxaad ugu hadlaysaa? Maxaad adigu iigu imanaysaa? Maxaad adigu iiga daba socotaa?" Wiilkii Oromada ahaa waxaan aada iyo aada ula dhacay jawaabta uu bixiyey oo ah: "Afkaaga waxaan u baranayaa, waxaan rabaa inaan Geeska Afrika xukumo." Macnihii hankiisu wuxuu joogaa inuu Geeska Afrika xukumo. Adigana hankaagu wuxuu joogaa: maxaad iigu imanaysaa? Maxaad iga soo doonaysaa? Maxaad afkayga u baranaysaa? Macnihii qofka afkaaga barta ee luuqadaada ku hadla waa loo mahad celiyaa, lama idhaa maxaad afkayga u baranaysaa. Ninka Oromada ah hankiisu wuxuu siiyey, waxaanan hubaa inay ka run tahay qaar badan oo ayaga ka mid ah, inay xukumaan Geeska Afrika. Laakiin inuu doono inuu Geeska Afrika xukuma ma khaladba mise waa sax? Geestaan ka jooga sax weeye. Hankiisaa gaadhsiiyey, hamigiisaa gaadhsiiyey, xaqna uu leeyaho, waa muwaadin Geeska Afrika u dhashay. Marka dadka reer Somaliland ee dhowaantii ayaamahan lagu cabsiinayo Oromaa tihiin, Oromaa sheegateen iyo waxa noocaasa, waxaa le caqligiinu intaa ha ka korsanaado. Oromadan, Itoobiyaanka, Soomaalida, Ilaahay baa Geeska Afrika inagu wada abuuray. Cid aynu rari karnaa ma jirto, cidnana rari kartaana ma jirto. Tan intereesaha ah ee uu qof waliba doonayo inuu wax maamulo iyo inuu dhaqaalaha ama maxaan ku dhaha khayraadka wadanka ku xiga ka faa'iideysto, dembi kuma jiro, waa arrin saxa. Waxaa dembi ah qofka asagu tiisa meel marsan kari waaya, qofka asagu ku hamiyi kari waaya inuu maxaan ku dhaqaalaha Etoobiya ka faa'iideysto, qofka asagu ka hamini waayo inuu khayraadka Etoobiya ka faa'iideysto, qofka asagu ku hamin waayo inuu ummadda Itoobiyaanka ah ka faa'iideysto, kaas ayaa macaanku idhaahdayay khaldan. Ee kan Itoobiyaanka ee doonaya inuu Geeska Afrika khayraadka yaalla ka faa'iideystaa kuma khaldana, wuu ku saxan yihi. Dunida waa tartan, adduunyadu waa tartan. Wadanka aad joogto, ummadda aad la joogto abaad shaqooyinka kula tartamaysaa, dhaqaalaha kula tartamaysaa, wax soo saarka kula tartamaysaa. Marka qofka Etoobiyaanki hadduu macni kugula tartamo khayraadka Geeska Afrika, dee hamigiisaa siiyey, adna hamigaagaa ku siin waayey. Waxaa kaleeto uu ninkaasi kula doodayay ninkaa, maxaan ku dhahday, meel baa dad ku laysay, dad Soomaaliyeed ayaad meel ku laysay. Kuwa maanta laynaya miyaanay Soomaali ahayn? Kuwa cagafta dadkaagii gelinaya miyaanay Soomaali ahayn? Kuwa intay meydkaagii jarjareen geedka kasoo lulay miyaanay Soomaali ahayn? Macnii waxa beenta ah iyo riyada yaree dhow iyo khiyaaliga dhow in lagu sheekaysta maaha. Soomaalidu dadka Geeska Afrika yaalla iskama jeclo, way iska necab yihiin. Soomaalidu Oromada way kaa necebtay, laakiin dantooda uga dhex muuqatay inay kugu xuuxiyaan oy ku yidhaahdaan Etoobiya way ku cunaysaa haddaad naga tagto. Etoobiya macnihii magacaagii baad ka guurtay. Magaca reer Sheekh Isaxaaq iyo magaca Sheekh Isxaaq cid ka guuri kartaa ma jirto, xitaa hadday is yidhahdaan dad qaar macnihii wax ka sameeya.
Waxba lagama bedeli karo. Ummadan Geeska Afrika ku dhalatay oo dhammina waa isu dhashay. Soomaalidu waxay wax ku noqotay, wax isugu noqotay, walaala ku noqdeen, maaha abtirsiimo. Hadda dad badanoo waxaan arkayay Daarooda, xitaa odaygii yaraa, muxuu ahaa, Morgan, oo waxaan arkayay niman Caraba la joogo oo waxaanu ka nimi Carab. Allaha u naxariiste, maxaa la yidhahdaa, ninkii reer Puntland ee, maxaa la yidhahdaa, Cabdilaahi Yuusuf, waa kii qabriga ku tukanayay Yeman ku yaallay, halkaasoo awowgaye ku aasanyo, halkaasaanu ka nimi. Markaa sidaynu walaala u noqonay? Ma nahay walaala mise ma nihin? Waynu nahay, wadad isdhalay baynu nahay. Deegaankaasu Alla inagu wada beeray, waan isdhalay. Markaa dad dhiig wadaaga baan nahay, waa run weeye, laakiin isku hayb ma nihin dee. Markaad adigu leedahay Carab baan ka imi oo aad ku tukanaysa qabrigii, maxaanku dhahday, Daarood oo ku yaala Yaman, maanta markaad aad leedahay ninkan Carabkii waa walaalkay, dee anna aan ku leeyahay waxaan ahay, maxaan ku dhahay, reer Shaxisaxaaq baan ahay, qudhaydu waxaan dhahaa Carab baan ka imi. Eletarida, Oromada, dadka Etoobiyaanka, Soomaalida, guddigood waa dad isku meel ka yimi. Dadka Carabta ee kale la sheegayana waa lagu xidhan yahay, waxaa lala leeyahay badwadaag baa laleeyahay. Diinta ayagaa ina soo gaadhsiiyey, culimo badan baa inooga timi, culamadii baa dad halkaa ku guursatay, qaarkood baa kasoo jeeda Carab. Anigu ma diidayo inaad tidhaahdo Daarood Carab buu kasoo jeeda, laakiin adoo Carab kasoo jeeda, dadka Geeska Afrikaana waad la dhalatay. Marka wada dhalashada ummadda Geeska Afrika ku dhalatay oo dhan baa wada dhalatay. Dadka, maxaan ku dhahay, xitaa Carabta iyo dee dadka aynu ood wadaagtanahay, aynu badda aynu xuduudda ka leenahay, waa isdhalay. Marka taasi macno weyn ma samaynaysa maanta. Reernimada iyo qabiilkan iyo waxaan maanta macno weyn ma samaynayaan. Macnuhu wuxuu samaynayaa ummadani dalalka iyo xuduudaha ayaa macno samaynaya. Reer Somaliland waa reer Somaliland, xuduud bay la leeyihiin Etoobiya, xuduudna waxay la leeyihiin Soomaaliya. Soomaaliya maanta waa taa inagula dagaalamaysa xuduuddii aynu lalahayn. Marka dadka ay reer Somaliland waxaa qaarkood badan waa laga caqli badinaya. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq meel looga tallaabaya ma jirto, qabiil la bedeli karaana ma jiro, laakiin dadkaas waxaynu nahay ood wadaag, waxaanaynu nahay dad isdhalay sida ummadda kaleba ay isu dhashay. Dirku waa wax jira weeye, waa dad isdhalay, waa dad halkaa, maxaan ku dhahdayay, ku abtirsada. Markaas ummadan oo dhammi anigu waxaan aaminsanaya isku dad yihiin. Dadka Geeska Afrika ka yimi oo dhammi waa isku dad, si kastaba ha noqdaan, ama isku oday ha noqdaan ama isku habar ha noqdaan. Macnihii Soomaalidaas waxa weeye waa isdhalid weeye, waa la kala guursaday, waa la isdhalay, isku dhiig baa la noqdo, waa isku dad weeye dadku. Laakiin oday Soomaali la yidhaa oo weli meel ku aasan lama hayo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhammi qaar waxay yidhahdaan Dir baanu nahay, qaar waxay leeyihiin Carab baanu nahay. Muhiimaddu waa inay dadkaasi halkaa wada degan yihiin, isdhaleen, is yihiin, laakiin intereesaha iyo xuduudaha iyo dalalku macnihii uma sinin, ma wadaagno, isku dan ma nihin. Soomaalida isku dan ma nihin, Soomaalida oo dhan isku wadan ma nihin, isku danna ma nihin. Itoobiyaankan lagugu xuuxinayana isku dan baynu nahay, ood wadaag baynu nahay, waynu isu baahnay, waynoo baahan, baddeenay u baahan yihiin, inaguna waa u baahanay. Baddeenana ma qaadi karaan, mana qaadayaan, umana socdaan inay qaadaan. Laakiin macnihii in la wada shaqeeyo oo la isfahmo oo iyaguna badda ka faa'iidaystaan, inana ka faa'iidaysano, inaguna khayraadka kale ay leeyihiin ka faa'iidaysano, waa muhiim wey. Inaad tidhaahdo ayaga waxba kama faa'iidayno meesha ma taallo. Waddan aan lahayn wax laga faa'iidayaa ma jiro, ama ha yaraade ama ha weynaade. Marka Etoobiya ayaan laydinku huuqin. Oromadii doodaysayna eeg, ayagu afkaagii bay barteen, laakiin adigu afkooda ma taqaanid. Marka ayaga way kaa horeeyaan, way kaa xadaarisan yihiin. Dad wax soo saari karana weeye. Dad adigu adaa u baahan, adaa kasoo adeegto oo cuntadii kaaga timaada Etoobiya, xitaa daroogadii waad iska joojin kari weyday ay kaaga timaada. Adaa mas-uulka inaad daroogadooda iska joojiso, ayagu lacag bay ka sameeyaan. Inaad qaadka iska joojiso aday macni mas-uuliyadaada tahay.
Dad wax soo saar la weeye inaad ka faa'iidaysato aday dantaada tahay. Marka waxaan idin leeyahay anigu danta iyo kala saara iyo reernimada oo yaan la idinku xuuxinin, beenna dee yaan la idiin sheeginoo. Anigu ma fahmi karo qofka ku odhanaya kan hilibkaygii geedka intuu suday googoynaya ayaanu ilmaadeernahay. Ma maqli karo, ma garan karo, ma jirto wax ka jira, ma jiraan. Macni waa riyo, waa been. Macnii ma rabtid in lagu dilo, ma rabtid, kan kalena ma raba inaad adigu disho. Laakiin haddana macnihii haddana waxaa lagu leeyahy waa sidana saxa oo ha iska keen dilo asagu, waa caadi asagu inay jarjaraa. Hadday cidina jarjarayso, Soomaalidu hayna jarjarto. Wax caqliga gala maaha. Soomaalida inaad jarjartana xaquma lihid, inay ku jarjartana macni xaquma laha. Walaaltinimana kuma jirto, wada dhalashana kuma jirto. Been weeye waxa laysu sheegayaa. Waxa weeye ummadda Islaamka ciddii aada la dhaqmi karto, ka faa'iidaysan karto ayaa laga faa'iidaystaa. Wax Soomaalinimo la yidhaa oo macnihi aniga ninka maanta macnihi ilmahaygii googoynaya, maxaabiistaydii qabanaya ee googoynaya, Soomaalinimada iyo wada dhalashada iyo walaaltinimadu xaggay ka imanaysa? Marka xaggay joogta walaalnimadu? Markay jaanis kuu helaan waxay doonayaan inay ku jarjaraan. Shalay bay hayd dowladdii Siyaad Barre, markay quwadda iyo dowladnimada iyo ciidanka haysteen, intay ku soo ururiyaan bay 40 40 kuu dilayeen. Maantay maalin ciidan jebiyeen, ciidankii ay jebiyeen ay qabqabsadeen, macnihii bila gaalna xitaa loolama dhaqmo siday ula dhaqmeen, xitaa gaal loolama dhaqmo, qofnaba bila-aadan ciddaba loo. Markaa ma kuwaasaa walaalahaya? Ma kuwaasaa markaa aroomada kaaga dhow? Been baad isu sheegaysaa. Wax alla waxa isu tiin ma jirto, waa been weeye. Marka waxaan leeyahay Oromadii Soomaalida la doodaysa waa ka badiyeen, waana ka saxsan yihiin. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay dantiina garta, Soomaalinimadan iyo waxaan laydinkula warwareegaya iska ilaaba, xuduudiina difaacda, dalkiinana difaacda. Soomaali waxay ku wada joogtaa inay kala baqato. Marun baad rabtaa mise been? Soomaali inay kala baqatay ku wada joogtaa. Dadka xaggaa inaga xigaana inay baqdaan mooyaane inay xishoodaan ma dhacayso. Marka anigu ujeedadaydu ma aha inaynu inagu doolo, inagu dadka u tallowno, xuduudaha ka tallowno, dadka soo layno, laakiin waa inaan xuduudeenna difaacnaa, dalkeenna difaacnaa, ummadana ciddii aynu la dhaqmi karayno la dhaqanaa. Beena aana iloo sheegno lagu odhan Oromada iyo Itoobiyaanka Soomaaliga kaaga dhow. Sumuni igama dhowa, hal wax alla wuxuu iga dhowaya baan jirin. Soomaaligaa ka xun, Soomaaligaa ka caqli xun, Soomaaligaa ka maangaabsan, Soomaaligaas dadka qof mayda uu qabtay cuna ma cunaan. Maan arag weli, layma sheegin Etoobiyaan intay dad dileen cunay. Laakiin Soomaalidu waa kuwii shalay markay ciidankaagii jebiyeen siday hilbaha ee adhiga u cunay weeye. Waxaanu isu nahayna ma jirto. Khayr iyo barakaan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.